Bismillaah. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Somalilander ah. Maanta waxay ku dhawaaqday in meherkeedu free yahay. Farxadda iyo damaashaadka iyo aqoonsigii ay ka heshay dowladda Israa'iil. Hayaay, Xuutiyiinta oo ugu dambeyn ugu hanjabay Somaliland inay weerar culus ku qaadi doonaan. Shacabkii Somalilanderka ahaa, gaar ahaan dumarka, waxa ay taagan yihiin maanta farxad darteed, armaan xijaabkaba tuurnaa. Xijaabkiiba ee waajibka ku ahaa gabadha muslimadda ahaa waxaaba kaga qaalisanaatay aqoonsigii ee ka helay dowladda Israa'iil. Qaar ka mid a dhallinyaradii Somalilanderkana waxay taagan yihiin, Ilaah ayaaba Israa'iil noo soo diray. Sooraanna, Ilaahay ha u naxariistee, hore u yidhi naartuu sheegi jiray ayayse maanta ictiraaf u doonteen. Reer Muqdisho oo caawa oohin kaga soo horjeestay aqoonsigii ee Somaliland heshay. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Somalilander ah, fariin culusna hawada u marisay Soomaalida inteeda kale. Waxa ay leedahay, markii la yidhaha Somaliland waa gobol, beerka ayaa i qarxi jiray. Maantase ha iga harto, waxaynu ahay dowlad la aqoonsan yahay. Bal wixii halkaa ka dhacay xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii istaa booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtii sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Sooraan, Ilaahay ha u naxariistay, ayaa hore u yidhi naarta la sheegayo ayay Somaliland u doonatay ictiraaf. Bal waa kan marka hore muuqaalkiisii ayran daban.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye, waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kulul yahay, meeshuu nala maraba waa maraynaa, adeer.
Ma macal cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu idhaahno waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahaye, walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer, waxay noqonaysaa
Ma
Ilaahay ha u naxariistee, Sooraan wuxuu ahaa nin wax badan ogaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Somalilander ah. Maanta farxadda haysa aawadeed ictiraafkii ay muddo baadigoobaysay oo ay ka hesha dowladda Israa'iil, waxa ay taagan tahay, waxaan free ah maanta meherkayga, nin walbo isoo doontana si toos ah ayuu i heli karaa. Bal waa kan afjooga looma adeegay.
Anigu meherkayga bilaash ayaan ka dhigi doonaa, wax walba bilaash ayaan ka dhigi doonaa ictiraafka darteed. Guranayno ninka buurtaygala baxay beerka ka ogsooni baan leeyahay. Midhahaan maanta guranayno madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, miyaad ka baxdaa quluubta? Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay, madaxweyne, waana la aqoonsaday, waxaan u baahannahay inaad jiifka iyo joogaba aad ku soo kacdo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambaliyo. Cabdiraxmaan Daacadna halkana ka salaamaya, madaxweynahaygii hore Muuse Biixi Cabdina halkan baan ka salaamaya. Miyaad ka baxay? Waxaan leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay maanta. Anigu meherkayga bilaash ayaan ka dhigi doonaa, wax walba bilaash ayaan ka dhigi doonaa ictiraafka darteed. Meherkayga bilaash Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wax walbase waxaa iga darnaa gabdhahan kuu muuqda ee xijaaban, ee indhashareerada wata, ee Somalilanderka ah, ee dabaaldegaya, ee farxadi ka muuqata, haddana leh aqoonsigii aan helna dartii war xijaabka ma iska tuurnaaba. Aqoonsigii ay heleen ayaa kaga qaalisanaatay in xijaabkii Ilaahay ku waajib yeelay gebi ahaanba inay tuuri karto. Bal waa kan muuqaalkeedana.
Hambalyo madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Qiiray haysa ma tuuraa naqaamka xijaabka ma tuuraa? Farxad bay haysaa madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, farxad baan la oolayaa.
Waxa la arag waxna noo dhiman. Dhallinyaradan ayagana waxay taagan yihiin Israa'iilta la sheegayaba Ilaah ayaa inoo soo bal ayagana.
Horumar, horumar, isbedel, isbedel, mudane madaxweyne, mudane Cabdiraxmaan, mudane madaxweyne, waan marara dilacsanahay, farxad baan la ooyayaa. Mudane hambalyo, mudane hambalyo.
Bal gabadhan kuu muuqata ayadana waxay fariin u dirtay Soomaalida inteeda kale. Waxa ay taagan tahay, maanta haba iga harto, Somaliland waa gobol. Bal ayadana warkeeda.
Soomaaliya waxaan u diraya horta waxa iga hadhaya kaarkii ahaa Somaliland waa gobol. Kaarkaasaa iga hadhaya, ma fahantay? Soo kaarkaas maanta wuu daayey, mar dambena ma maqli karo meel ay ku qoran tahay iyo meel laga leeyahay toonna. Marka aad baan u salaamaya shacbina reer Somaliland.
Reer Muqdisho oo caawa kaga falceliyay aqoonsigii ay heshay Somaliland iyo falcelintooda ayagana bal ayana daawano.
Oo qof kasta oo Soomaaliya uusan aqbali karin, qof kasta oo dareen oo damiir leh oo miir leh oo dareen ku jiro oo qadiyad leh maantay wuxuu horta aqbali kara maaha. Ciro waxaan leeyahay, yacni annaga markii lagu darto shalay rajaan ka qabnay in nin degan oo ummadda wax tari kara oo degan oo akhlaaq leh aan ku arkeynay, laakiin maanta kadamba waxaan ku leenahay war koofiyadaha dadka wanaagga iyo sunnada ka muuqata aan ku dhaqaanay noosiib aan leenahay, oo noo gasho koofiyadaha kaleeto oo dadka waxaa muslimiinta lagu yaqaano gasho aan leenahay. Annaga koofiyadaha Yuhuudda lagu yaqaano astaanta waa gasho. War Israa'iil hadday faa'iido leedahay oo ay wax tarayso, ummadda wax tarayso, Nabi Muuse oo laga soo saaray oo wuxuu qabta la og yahay may dhibeen. Qof walboo Soomaali marka wuxuu dareenku ka qabay diidmada oo diidan yahay ayaan diidanahay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa ugu baaqa arrintan inay si weyn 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 uga dhiidhiyaan oo ay meel ay joogaan ay ka dagaalamaan, oo meel ay joogaan ay ka dagaalamaan. Dowladdana Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa sidii arrinka qadiyadda Itoobiya shalay ay hiilka adag uga muujisay, ee dagaalka adag uga muujisay, ee difaaca baddannada shalay hiilka ay ka gashay, maanta inay ka gasho oo ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta ay horgeysa qadiyadahan oo dalkanaga in lagu kala qaybiyo la rabo. Ciro koofida hanoo siibo, koofida annaga hanoo siibo, Ciro hanoo siibo koofida annaga.
Somalilandna waxa uu diraa baaq dheer iyo baaq gaaban iyo baaq dhexe. Waxaan leeyahay kaarka niigula dul xoganaayo oo Soomaali lagu kala dhantaalaayo, walaalayaal, gobolaad tihiin, gobolnimadiinna ku ekaada. Xaquuqda aad leedihiin waanay siinaa, canshuurta aa bixina annaga maalin walba waynii soo gaartaa. Walaalayaal, canshuurta waa nagu yaraata waan dhihi kartiin, waanay siiyeenaa canshuur badan. Markaan dhihinaa macnaha annaga dowladnimaa rabnaa. Dowladnimada waxay u baahan tahay hanaan, qaanuun, iyo waxay u baahan tahay in oo macnaha oo Soomaaliya aa imaadiin oo yacni oo inta heshiiskiina aa ka qaadatiin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, isdejiya. Bana meesha isku soo baxa aa samayseen maaha isku soo bax nabadeed, isku soo bax walaalihiin Falastiin lagu dhibaateeyhaayo waaye. Dib dib u naqda, waxaa ka heshiisiin oo macnaha iskugu tagtiin in Falastiin aad difaacdiin.
Waxaan hadda soo cusboonaaday oo ah Netanyahu, Benjamin Netanyahu inuu aqoonsaday macnaha Somaliland waa wax aad loogu xumaado, waa wax taariikhiyan aan la.
Adiguse daawade, maxaa kaaga baxay muuqaaladii halkan aad ka daawatay? Keebaa ugu qosolka badnaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhahantadii kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahanteedii kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo shartiisa u keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.